Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Maanta ay taariikhdu tahay 2dii bisha, waxaan sheegayaa cid allaale iyo ciddii aan ku soo qabanno falalka noocaas oo kale ah. Waa labo face weeye, kuwa moobilada furanaya oo luuqyada istaagaya iyo kuwa marakan bilaabay inay soo duulaan oo inta xaafaday soo duusho xaafad kale kusoo duusho oo safaynka u dhacaysa oo marba qolo ay qaadayso duulaan soo qaadayso. Magacyadoodii iyo lisaskoodii waa haynaa. Ayagana waxaan sameynaa haddii Rabbi idin ka dhigo dadka noocaas oo kale ah wixii aanu gacan ku qabanno waa la qabanayaa, sharcigaa la horgeynayaa, dib ugu noqon mayaa guryahoodii, gaal shilahana la geyn maya haddii idan ka dhigo. Boosaaso iyo Qardhiya loo qaadaya haddii Rabbi idin ka dhigo. Waana ka dhabaynaynaa haddii idan ka dhigo ballanqaadkaas aanu qaadnay. Awal ayaantii hore aanu ka hadalnay waxaan ugu ballan ilaahay dadka waxaa sameynaya haddii iska waantoomin markii aanu gacanta ku dhigno dib inaysan guryahooda ugu noqono in sharciga la mariyo ay gaal shila aadaan. Taa waa ka dhabaynay, waa gudbinay, shacabkuna waa ogyahay. Hooyooyinka iyo waxaan leeyahay waalidiinta dadka qaylinaya oo leh ilmihii baana la ka kaxaystay, halkaa loo baalkiyeeyey, xaggaa shilaa la geeyey, gacan ku dhigliyaal buu qol kula jiraa, xagguu saan ku yahay, kuwa saa u qaylinaya waxaanu leenahay war ilmihiinu waxay idiin soo wadaanin in qof ay rubadiisa gooyaan bay soo wadaan. Fadlan iska daaya, marka hore ceshta oo ku ceshta guryihiin. Haddaa ku ceshan weydaanin marka gacanta sharciga lagu qabto daaya oo ka had nabadgeliye. Waxaa kale ujeeddaa annagu dadka haddaanu soo qabanno dadka layn mayno, toogana mayno, dilina mayno. Qofka waa la soo qabanayaa, sharci baa la marinayaa, tilaabaa laga qaadaya, waa la hayn, waa la dhaqan toosinaya. Waxaa la rabaa inuu hagaago oo qofkii wanaag yeesho oo wixii uu ku jiray iyo falkii uu sameynayay inuu ogaado inuu sameynayay wax xun inay yihiin wax uu ku jiray oo uu beri ka maalin ku bedesho wax ka wanaagsan. Taasaanu doonayna. Ee ma aha qofkii inaanu anagu aanu ama cadgoosaso iyo dhibaato aan ku wadno aan dilayna maaha. Marka waxaanu leenahay waalidiinta dantiinaa ku jidha, dantoodaa ku jidha in magaranaysaa qofka inuu khalad galay inuu dareemo oo ciqaabteeda uu arko oo la dhaqan celiyo isay u hagaagsan tahay inuu daayaan leenahay. Intaasaan u sheegaynaa dadka waalidiinta ayo habeenay maalin iyagu qayla dayn waayey